Maxaa keenay siyaasadaadii dham siyaasadaadii dhamee baad hoos geysay, adiga isdhiibay oo jeebka markii lagu ritaad
Xilligii ha laakiin xilligii minaha oo joogay Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal.
imika Cigaal, ha, absolute.
Xaduudka xaduudka ma soo gudbi jirin.
Ha, waa xidhnaa. Wallahi ma soo Wallahi ma soo gudbi jirin.
Somaliland way xirneyd. Way
Billahi tala wahaye.
Way xirneyd.
Waxaasoo dhani ma dhici jirin. Somaliland iyadoo inta ka Itaaliya buu jiray, waa naga tag buu odhan jiray, adna meeshaada ku eka, Ismaaciil ow, adna meesheedan ku ekaanaya. Wahaye, adna meeshaada xadkaaga joogana, xadkaygan joogaya. Haddeena markaa waxaa laga hadlaya xildhibaanadii golaha deegaanka ee lasoo doortay iyo ayaa qalbada jebiyey, xamili maayaan. War shalay baa kusii socoteena, maanta maxaa haddii baasaboorada laydinka qaaday? Dee aamina ciidiina buu yidhi. War aamina, haddii baasaboorada xitaa laydinka qaaday, Ismaaciil idinka qaaday, aamina, tanaa u dhalateen. Haddii lagu yidhaa ciiddaada aamin, ma dembi baaba?
Maya, maya.
Dee aamina buu yidhi, tiinaas idinka cidadaas dhigo, shilalka dhax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaaye, aamina buu yidhi oo bartiinaa fadhiya. Ay.
Laakiin shalay dee markuu jooga Cigaal wuxuu dhahay haysoo gudbin xaduudeeda, xaduudeeda joog.
Inaad soo dhow, inaad soo dhow, ha.
Horta waa tii uu qarax ka dhacay Jabuuti iyo adoodii kale mooyaane. Waa xilligii Kulmiye. Xilligaasay baasabooradu bilaabmeen, horta kuu sheegay.
2010-kii bay bilaabmeen, ilaa 2010-kii bay bilaabmeen. Ilaa iyo abdinow.
Dad badan baa la Dad badan baa la xidhxidhay xilliga oo Gabiley laga qabtay, oo Hargeysa laga qabtay, oo Boorma laga qabtay. Wallahi laa been kuu sheegay, baasaboorradaasaa lagu soo bedeshay.
Haye.
Ina Bixi waa kii ina lahaa, inaad ogeed mooye, waa tii gabadhi islaam baa ka ooyi jirtay Gabiley oo odhan jirtay inankayga waa la hayaa oo Jabuuti buu ku xidhayay.
De ha, ninka odhan jiray abtiyaal, abtiyaal.
Kuwa reer Boorma cidina uma ooysay, cidina uma oyde. Dad badan baa la qabtay oo 10 qof ku dhow dhow. Wallahi baan ku dhaartay inaan been kuu sheegay shal marew, baasaboorradaasaa lagu soo bedeshay.
Bal ka waran.
Caruuraha iyo faamiliyada iyo xaasaska loo soo qaaday.
Laakiin dee xilligii Allah u naxariistay Cigaal oo joogay.
Ukaadi, macquulo, macquulo, hadda way ukaadi, macquulo, wiikaadi waa ognahay.
Waa ogeedeen Muuse Biixi ganacsadihii Somaliland ugu weynaa ina Geella Arab inuu in laga soo qabo uu soo diray ciidan, uu yidhi waan qabanaya.
Waa ogeen, waa ogeen, waa ogeen.
Waar kii shalay, kuwii shalay sidaa dadka loogu xidhayay ee layna lahaa Jabuuti la'aanteed noolaan mayno ilaa iyo maldimeer ku tiirsanayn, ee jannada loo sii siday, ee loo siday, lacagaha loo geynayey, ee la hoos galay miyaanu ahayn? Maanta haddaad tiraaba walaalkeen waxa lagu leeyahay cadow baatay. Maalinba waxayna rabaan cidda ay necab yihiin iyo cidda ay intay marka hore ina gacan geliyeen oo ay sirteennii iyo danteennii iyo qarannimadeennii iyo waxeenniiba baabi'iyeen oo ay bar bannaan ina dhigeen oo ay gacanta inoo geliyeen, markaa kule waa cadowgeenni. Bal waxaa adigu idinku eega, waa koox maafiya de, waa koox maafiya wey ya u socda.
Bal adigoo eeg, qofka bini aadamka eeg, han iyo himilaad leedahay oo dawlad baad tahay oo han iyo himilaad leedahay oo dalkaaga inaad horumar gaadhsiisaad doonaysaa. Qof bini aadana oo aad og tahay kuwii kaa soo horreeyeyba inay xadkaa u jareen oo xuduudka ka xidheen, oo xuduudka ka xidheen, oo kuwii kaa horreeyey kaaga dee bahashan kaaga siyaasadda badnaa ee maxaanku dhahdaye dhinac walba u dhigi jiray baa arkay inaan ninka waxba u soo sidin. Adigii baa iska hoos orday, maxaan kuu keenaa, maxaad ka heshaa? Haa, dadku miyay ku soo hadal hayaan? Haa, dad waa Hargeysa miyaa layga xantaa? Maya, hala baadho qofka Ismaaciil soo hadal qaada waa dembiile. Haa, iisoo xidhxidha dadka soo qaqabta. Haye, waxaanu noqonay xaafad ka mida dee Jabuuti bay noqonayba, dadka loo xidhxidho la geeyo, in maxaan ku idhaha siyaasaddii la hoos geeyo, inuu yidhaahdo cagahayga kaalaya. Bahdil halkii ugu hooseeye weeyaan, waa halkii ugu hooseysay, bahdil ugu hooseysay.
Haa, adna dal baa tahay, adna dal baan ahay. Ya dadkuna hadday isku dhex milmaan, isku dhex milmaan, isku milmaan, isku milmaan, aakhirka waaba la isnacaa. Ha, haddii bahasha maaragtay.
Maydaan garanaynin FBI da lahaa, ninkii FBI da lahaa ee yidhahdeen weliba intay dhaceen hantidiisoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle dhacay 113 milyan intuu ka dhacay, yidhi soo xidh Muusow, uu doonay inuu xidho, mayd garanayn ee Arabku yidhahdeen wallahi Somaliland ma waxaan nagala qaadsan ninkaa.
De ha, dee bal eeg hadda adiga
ina geela Arabta.
Hantidiisii maalintii saa loo duubtay Ismaaciil buu u yeedhay, uu yidhi kaalay, maxaad ka heshaa? Maxaad jeceshahay waddanka? Maxaad doonaysaa? Ya maxaad u baahan tahay? Maxaad doonaysaa inaad noqotid? Halka iyo ag fadhiiso aniga fani aad baan kuu salaamay, soo dhawow inaadeer.
Inaad waan dhawahay, aad baad i salaamay, mahadsan.
Salaamullah inaadeer.
Dhibaato jirtay haysta nimankan, ma garanaysaa, dhibaato jirtay u haysta waxa weeye, muxuu ahaa, blind bay wax taageersan yihiin, indhala-aan yacni. Iminka inagu iminka siyaasad ma aragno. Iminka eeg, ilaa baan ku dhaariyey, haddii aad ummadaadu markaad dadkaaga wadato, iminka dadkaaga markaad wadato, aad ummadaada yacni waddankaaga gudihiisa oo dhan baan sheegaya in Somaliland isku yidhahdo haysato, cid la odhanaya cadow baa inagu timid iyo ma jirto. Dee dadkiisii baa la kala tafaraaruqay, oonu dhegaysanayn, cidna oonu maqlayn. Adiga arka weliba marba wax wado, isagoo waddankiisiibaa ku filnayn ayuu doonaya dadka shan af kala galo, yidhahdo waddankaasaa inagu cadowa. War waddankaaga markaa dadkaaga hays adkaysto, dhexdaada adkaysto ayaa la yidhaha kaasaa igu cadowada og dadkaagu inay adeegyihiin, strong yihiin oo isku duuban yihiin. Laakiin markaad aduu dadka galdaloola leedahay, waa laguu soo dhex marayaa dad dadkaa durto adigoon garanaysaa dhexdaadi wanaagsanayn. Marka inaad aniyo ninka waddanka haysta waan ka xumayna ra'yiga, waan ka ra'yi duwan anigu daba walow waan ka maqnaa meesha, haddana anigu niyo siyaasad aanu garanayn ayuu ninkaa waddanka haystaa niyo inaad dhakada ku qaatay waxaan muu garanayn siduu sheegu ka ahaayo. Maalintuu meesha la doortay waa kii yidhi dee qaybtaydii guulaystay caaqil baanu ahay, moogta. Anigo ninku caaqilkaas uu ku wanaagsanaa, nin siyaasad iyo isku wad garanaya mu ahayn. Ciidankunbuu arkay Somaliland ee waddada maraya, markaasuu yidhi no, cidnaba ha u joojinba, kaad gara weydana xidh, kii kalaada aydhin mayga marka waddada maraya maaragtay dum deg ayuu arkay. Markaasu no ariyo ciidankan haysta haa, cidnaba waxbaa su'aalin, walaa oday yaraaye ku dhisay kusoo dhisay caaqilkaa, walaa kii suldaanka ahaa daba hordeysay cidna ya.
Askari noqdo saaxib, askari noqdo kowdhe. Hata calankaas u babanayo wuu qurux badan yahay, maasha Allah, tawxiidka ku qoran sawir fiican waa calanka ku saaran. Laakiin Muuse wuxuu noqday askari, askari taagan oo noqday, cidne aan u istaajinaynin, cid walba xiraayo, qof walba xiraayo, Soomaalinimada ogoleen, Somalilandeska ogoleen, waxba ogoleen. Ilaa 25-kii Agosti ee ahayd wixii dhib ku dhacay Gooja Cadde ma hadlin, xataa hal maalin ma hadlin, mana ka jawaabin. Meesha la raba inuu ka jawaabo oo dhaho ciidamadeeda waa ku celinayaa Lascaanood, way tegayaan, xoog iyo xeeladbo, xeeladna ma keenin, xoogna ma keenin, labadaba ma keenin. Haddana waxaa sii go'ayso Maaqar State iyo sheekaa la wadaa. Marka waxaa umaynaa baash inay ay tegayso beesha dhexe. Beesha dhexe hadday tagtane, beesha dhexene dagaala ka dhex taagano.
War heedha, yaa Ilaaha yaqaana inaad beesha dhexe yaa la yidhahdaa?
Beesha dhexe waxaa waaye dee nimankan oo kursiga haysto.
Adigu markaa adigu ma beesha koonahaa tahay mise beesha cirkaa tahay mise ta dhulka mise yani xageed markaa tahay adigu?
Waa beelaha koonfureedsna.
Aya, maxaa la yidhaha isaga? Ila waa kan inaga beesha dhexe nagu sheegaya, isagu maka baallaha, maka bartanka, maka isaga muxuu yahay marka?
Fani adoo raaliya raali eg eg.
Maya, dee kelimada anigu waxaa necebahayba beesha dhexe. Innaga beesha dhexena lama yidhaahdo.
Maya dee dee
Beesha dhexe kelimadani meel alla meelay ka timi ma garanayno ya.
Maya, isaga dhexdiisa ku sheekaysta dee, aniga dhigaaleena waa maqalnaa, warka waa maqalnaa.
Walaalhaya, beesha dhexe dee nalama yidhaahdo, winad beesha dhexe.
Dee idinka ka sheekeeyo.
Marka waad dhegaysataa waxaa yidhahdaanba adiguna iska tidhaahdaa miya?
Waa shalow marew. ninkaa maxamed ma ugu qoran Muxuu soo qoray inaad ninkaa blog inaad ama ninkaa faraha ka yar xidho.
Maya, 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 maya. Maya, waa dhegeystaa abaayo, waa dhegeystaa walaal, walaal ha iga xanaaqin.
Waxbaa falaqaynaynaa.
Kaale halka ka hadal de intaad halkaa walaa yeekara walaa yaagta intaa ku qoraysa de.
Aniga haddii shakhsi ahaan Maya.
May nabigii wuxuu soo qaaday soo qaban soo qaban waa caadi.
Shakhsi ahaan Shakhsi ahaan ani Hawiye ahay. Hawiyena meesha waxaa iga degan niman la yihahdo Faqshina iga degan. Faqshinigana aniga ila dhasheen.
Horta waa diga Xildhibaan Qaasim baaba foqoshinaya.
Deegaanka
Xildhibaan Qaasim ku jira baarlamaanka ayaa foqoshinaya.
Xaggee bay degan yihiin? Xaggee degan yihiin Fiqashini?
Laascaanood.
Okay, marka Marka ma ogtahay inay Wasiir, okay, wasiirre xildhibaanaba inay ku leeyihiin Somaliland, waad ogtahay, soo ma?
Waa niman Hiraaba. Hiraab waay. Haa, waa ogahay, haa.
Okay, marka maxaa khaldan mar haddii ay Fiqishiniga dowladdii Somaliland wax ku yeesheen? Maxaad beesha dhexena ugu yeedhaysaa marka?
Maya, dee minaha sheeke ahaan u maqlay beesha dhexe inay meeshaan haysato.
Fani ninkan sida hadalkiisa u arkay waa nin Abgaala isagu.
Oo kursiga.
Habar Gidir maaha isagu, Abgaal.
Ayaan Abgaal ahay, Abgaal ahay. Yes, ha.
Wuxuu doona ha ahaadee, wuxuu doona ha ahaadee, wixii la isla fahmaa fiican.
Yes.
Moogta inaad Eeg, imika wuxuu wuxuu ku hadlayaa, maya, anigu ma diidin Abgaal.
Abgaal ahay. Ilaahay iga dhiga Abgaal. Qarinayo.
Eeg hadda, Abgaal ma diidin, mana diidin Hawiye, Habar Gidir ma diidin. Waxaan diiday adigoo nin Hawiye inaad tidhahda beesha dhexe. Iyaga beesha dhexe rag baa isticmaala, rag ma garanaysaa? Qabiilku qabiil dee horta dhegeyso, listen, rag qabiil maagaya, rag qabiil inay rabaan inay maagaan oo cambaareeyaan ayaa kelmadda beesha dhexe isticmaala.
Abbaay macaan.
Ma fahamsan tahay? Adigu qabaa'ilkaa kuma jirtid, mana tihid nin Abgaala baa tahay, saa ii sheegtay. Ma fahamtay?
Waa ahay, Abgaal ahay, haa.
Marka
Ninkaa u badi Abgaal xataa ma ninkaa Orom waaye. Anaga Hawiyaa nama matalo ninkaa.
Naga daaya hadduu Orom yahay marka waan ka
Ah, macnaa ninkaa Orom waaye, waa kadaa'ib, nama matalo.
Waryaa, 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 Afkaaga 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 edeb u yeelniyo.
War ama war ama Orom ahaw ama Hawiye ahaw ama qoladii timaha adadkayd ee qadaadweynta ahaw.
Afkaaga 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 Waryaa, waryaa, ku sheeganiyo.
Annagu kuma naqaananiyo, waryaa qadaadweyn.
Kuma caynaye, dhegeysaniyo.
Cayna cayda xaraam waaye. Waxaan kuu sheegaya inaa been sheegay.
Dee Dee aniga been ma sheegaye, Ilaahaya aniga iga dhigay, alxamdulilah.
Laajadaada ka garanaa laajad Abgaala malihid, Habar Gidir malihid. Annaga Habar Gidir, laajad Abgaala malihid, mid Habar Gidir malihid.
War adiga laajadeeda maxaa kaa quseyniyo? Adi meesha ana ku koray ma ogtahay? Adiga meesha ana ka imaad ma ogtahay?
Waa kaasaa uu galgalanaaday meesha ku koray.
War niyo kaana eeg, war runtaa eeg, ninka waxaad u malaysaa malaahjadii jareerku leeyahay, jareerta inaan waa caadi de waa
Maxaa galgalanaa?
Weydiiya
Saasaa u malay.
War wuxuu doona ha ahaadee, wuxuu doona ha qadaadweyn Qadaadweyn iyo jaraar wuxuu doona ha ahaadee, laakiin anigu waxaan u diiday kelmaddaa uu isticmaalayo.
Waayare Xamar ahaniyo ani Xamara ka imaaday. Ani Xamara ka imaaday. Xamara ku dhashay, Xamaraana ka imaaday. Xamar maxaa lagu hadlaa marka? Ii sheega marka.
May kelmadaas mar labaad ku soo celin, kelmadaas waa danger, iska ilaali.
Xamar maxaa lagu hadlaa?
Kelmaddaa beesha dhexu isticmaalayo isagoo aan dalkiiba kala garanaynin inuu adeegsado kelmaddaasi waan
Maya, beesha
Maya, aniga maya aniga maya
diidanahay.
Waad fiican tahay sidaa.
abaay aniga Ani waa maqladii.
Waxay noqonaysaa, listen, listen, dhegayso. Maya, waxay noqonaysaa isir nacayb, qabyaalad bay.
Maya, waa maqlay.
Amar anaga
Dhegayso, listen.
Maya, naceeb maahan, naceeb maahan.
beesha dhexe beesha buufsan.
Isir nacayb, no, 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 horta dhegayso iyo yarkaadii hadda waxay noqonaysaa, no, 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 listen.
Naceeb maahan.
Isir nacayb waxay lagaa soo dhaadhiciyay.
Hay, hadal, hadal.
Reer baad la hadlaysaa, qabiil baad ku socotaa markaad leedahay beesha dhexe, reer baad ku socotaa. Waxaagu waxa weeye isir nacayb. Isir nacayb waxa la yidhaha baa lagugu soo shubto, lagaa soo buuxiyey. Waxaad leedahay beesha dhexe.
Ninka Soomaali maba
Baladeeg. Reer baad maagaysaa. Eeg hadda, afkaaga iyo dhagaha ku hays maqlaan.
Maya, maya, walaal, maya, walaal macaani, walaal macaani, saas maahan.
Aniga maka xaq uma lihi, aniga maka xaq uma lihi, bari kaadin adeer, aniga maka xaq uma lihi inaan Hawiye iska maago, inaan Hawiye iska maago anigoo Isaaqa inaan Bal aamus, bal yar sug.
Maya, maya, maya. Maya, saas maahan. Saas maahan. Saas maahane.
Inaan Hawiye iska maago.
Waa dhegaystay ku dhahay. Maya, maya, horta hadalka kala
Adna sug. Adna bal hadalka adna sug dee, haaya, hadalka sug adna, dadka hadda xordinina suga bal, haye, lagu dhameeye.
Haye. Haye, waa sugaya, waa sugaya, haye. Walaal, ii dhameey.
Ina eeg hadda, xaq uma lihi. Eeg, waxaan ku yidhi, eeg hadda, si fiican ii dhegeyso. Waxaan ku yidhi xaq uma lihi intaan banaa halkaa iska soo galo qol inaan Hawiye iska maago, xaq uma lihi. Adigu imaka waxaad tiri beesha dhexe, beesha dhexe baad ku celcelisay. Yacni macnahaagu waa maxay markaa? Ma isir nacay bay kaa tahay? Maxaa waxaa lagugu soo shubtay? Waa maxay? Yaase kugu soo shubtay? Because nin Hawiyaa baa tahay adigu te ma tihid Dhulbahante, ma tihid Warsangeli, ma tihid Majeerteen, ma tihid.
Ninka Hawiye maba ahabe inaad ere.
Dee haa, isagaa sheegtay, isagaa noo sheegtay.
Adiga aamus, aamus, adiga Hawiyaha Hawiyaha anaa ka korusay Hawiyaha niyo aniga Ninka ku xukuma aniga ahay, dalka kugu xukumo Hawiyaha aniga waaye, ninka
Ha kala baxo, ha kala baxa dee idinku haddaba Hawiya waaye.
Maya, Hawiyaha soo kala baxaan inaad
Abgaal aniga waaye.
Dada Hawiya, Hawiya.